Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Epilepsy waa marxalad ay bulshadeennu aada ugu jahwareerto. Marxaladan waxaa la yidhaahdaa suuxdinta se, laakiin bulshadeenna waxyaabaha confusionska ku abuura waxaa ka mid a inay waxyaabo badan ay kala garan waayaan oo aada iskugu dhadhow. Inta badan afarta ay Soomaalidu ama bulshadeennu ay ku khalkhalaan waxaa ka mid ah epilepsy, shock, coma iyo unconscious. Kuwaasoo dhan waxaad moodaa in ay dadkeennu ay marar ay iyagu qofkaas waa suuxay ama waa miir doorsoomay uunbay u arkaan se, laakiin xaalado aada u kala bedelan baa sababa. Mowduuc kastaana waxa uu u baahan yahay si qoto dheer in looga hadlo oo dhinacyo badan laga galo, laakiin maanta keliya waxaynu ka hadlaynaa marxaladda suuxdinta ee la yidhahdo epilepsy. Marxaladani waxa ugu weyn ee sababaa waxa weeyaan short ama qarax ka dhaca dareen wadayaasha lagu magacaabo electric neuronska. Waa dareen wadayaasha danabaysan ee ka yimaada maskaxda ee fariimaha jidhka u qaybinaya ayaa qarax ka dhaca. Kadib short baa dhaca. Markaas ayaa qofku meel allaale iyo meesha uu joogo uu ku suuxaya oo uu ku dhacaya se. Laakiin waxaa kaloo iyaduna jirta taa ilaa hadda dhakhaatiirtu aad ayay ula tacaalayaan qaabkii loo daweyn lahaa iyo sidii loo sixi lahaa, maadaama oo dhaawac maskaxeed uu dhacay se. Laakiin waxyaabo badan oo kale ayaa waxay keeni karaan isla xanuunka nooc ka mid a. Waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid a qofka macdanihiisa oo imbalance noqday ama macdanaha qofka oo fluctuation ku jira, yacnihii kaaca kufaaya oo sare u kala kacaya. Tusaale ahaan oo kale, haddii qofka ay ku badato glucoseta ama ay ku badato calciumta ama ay ku badato markaas macdanaha noocaasi qofka jidhkiisa, haddii ay ku bataan ama ay ku yaraadaan, waxa ay keeni karaan marxaladan ama xanuunkan. Sidoo kale xanuunka waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid a xilliga umusha lagu guda jire oo xilligaas in cunuga dhinacaas ay dhibaata ka soo gaadhay. Maraaxilkaas ayuu ku yimaadaa sida uu badan yahay, laakiin kuwa la ogaado waxa keeni kara, tusaale ahaan oo kale, haddii ay xaalad caafimaad noqoto oo shay qofkan uu ku sababayo xanuunkan, way fududahay. Kuwaa keenayuunbaa la daweynayaa, la saxayaa, xanuunkiina si fiican buu uga bogsanayaa. Laakiin ta maskaxda haddii ay tahay qaraxa ka dhacay dareen wadayaasha danabaysan ee jidhkeena fariimaha u qaybiya, way adagtay dawadeeduna, waqti badan bay qaadataa, inkastoo dawooyin kaalmaatiyo hoose supplementiya ay jiraan. Xaaladda noocaasa ayaa keenta se. Laakiin shockna maaha, unconsciousna maaha. Marka miirdoorku uu dhaco, waxyaabaha sababa waxyaaba badan baa ka mid a. Dadkoo cadhoodo mararka qaar iyaguna dhaca ayaa jira. Waxyaabaha iyaga waxaa keena factors kale ama xanuuno kale oo mid kastaaba u baahan yahay si mug iyo miisaanle inaynu uga hadalno. Muuqaalka haddaad inuu wax ka faa'iiday, ha kala bakhayrinaynu bulshadeena kale alle sii wadaagto. Farxad iyo caafimaad taama ayaan kuu rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.